Caasimadda Muqdisho waxay qaadatay kaalinta koowaad waqti waqtiyada ka mid ah caasimadda ugu nadaafadda badan. Maantana dhiiqaa dhex taalla iyo wasaq iyo qurun iyo waxaan la garanay marka.
Ma jirto meel magaalo caasimad oo noocan u taal adduunka maba laga arkaba anaga aan ka ahayn. Intaasna waxaa keenay yani wadajir la'aantan keenay shacabkii iyo dowladdii nadaafad xaggeeda kama simna.
Wallaahi caafimaad darro zaa'id ka dhalanay, maxaa yeelay meeshii ummad badanaa ku nool, meeshii goob caafimaad waaye, wasakhdaan iyo biyahan iyo dhiiqadaana ku dhex jirnaa, cudurradana halis ah aa ka dhalan karto.
Roobka markuu da'o rafaad, ur, balaayo.
Baabuurku weynaya isagoo ciirayo dhinacu dhici rabo kugu imaana.
Waxaa taaganaya bartamaha waddada xiriirisa isgoyska Bakaaraha iyo qaybta qudaarta. Waddadan dhibaato badan oo dhanka burburka waddada ayaa ka jira. Halkan waxaa ku ganacsada qaar ka mid ah hooyooyinka magaalada Muqdisho ku nool, kuwaas oo halkan ku iibiya qudaarta noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale goobta waxaa ka furan goobo ganacsi oo u ballaaran, waxaana dadka ganacsada oo nala hadla ay sheegeen in dhibaato badan ay ku qabaan marista waddadan. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah waxa ayna sheegeen in burburka xooggan ee ka jira waddadan ay sababtay in dadka qaarkood cudurro ay ku dhacaan, saameyn ballaaran ay ku yeeshaan ganacsigooda. Waxayna ugu baaqeen madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara maamulka gobolka Banaadir oo horkacayo guddoomiyaha maamulka gobolka Xasan Maxamed Xuseen Mugaab, in dhismaha waddadan uu dardargeliyo islamarkaana dhibaatada halkaa ka jirta uu wax ka qabto.
Bismillaah. Horta niyow dhibaataa jirto oo xagga nadaafadda ah iyo biyaha jajab badan baa ka jira waddanka. Dadkii ay u taalayna uma soo jeedaan. Maanta mas'uuliyadda waxay fuulaysaa heer degmo, heer maarata xaafadeed, heer dowladeed bay fuulaysaa. Marka waxaa la rabaa waxaana in wax laga qabto. Ma u jeedaa, waa baabuurtii meelay maraan male, jaam badan baa ka jira, dhiiqaa jirta, rafaad badan baa jira. Waxaana dadka marka waddanka waddan horumar haddaad maqasho dadkiisa wax qabsada, shacabka laftiisa mas'uuliyadda qayb buu ku leeyahay. Marka dhib badan baa naga haysta meeshan. Annaga haddaa iska socona xataa dhibaataa naga haysta. Gaariga maaragtay dhiiqaa kugu hala adoo soo labista, ma garanaysaa, dhibaataa kugu halaabaysa, dhiiqaa kugu halaabaysa. Marka waa arrin loo baahan yahay bulshadu inay u baraarugaan oo ay u istaagaan, ma garanaysa. Dowladdu iyadaa waxay qaadataa canshuurta. Marka waxaan public oo dhan mas'uuliyaddeeda waayaba. Shacabka canshuurta markay bixiyaan sidoodaba waxaa la rabaa inay bulshadu ay ama dowladdu wax u qabataa. Dowladdaa mas'uuliyadda iskale horta, iyadaa laga rabaa laamiyadu inay hagaajiso. Biyahan waxay lahaan jireen meel ay ka baxaan oo ay maaragtay ay dhiiqada ay badda kaga shubaan. Marka anaga waa dowladda horaan soo gaarin, ma garanaysaa. Dhiiqadii marka la nadiifiyo habeenkii la hagaajin jiray, waa la xaqi jiray, waa la dhaqi jiray, laamigu nadiif buu ahaa. Hadda waddamadana markaad tagto Africa sida Kenya iyo waddamadaas markaad tagto, waxaad arkaysaa quruxda laamiyada. Annagaa ka sii ficnaan jirin. Caasimadda Muqdisho waxay qaadatay kaalinta koowaad waqti waqtiyada ka mid ah caasimadda ugu nadaafadda badan. Maantana dhiiqaa dhex taalla iyo wasaq iyo qurun iyo waxaan la garanay. Marka waa la samayn karaa, dowladda mas'uuliyaddeeda iska leh, shacabkuna si tabaruca iyadoo lafteeda mas'uuliyadda qayb bay kala yihiin inaysan wax ku soo daadin. Hadda waxaa arkaysaa nin dabaq leh hortiisa wasaqda iyo dhiiqada ku soo daadinaya, ma fahamsano. Marka mas'uuliyadda canshuurta marka la qaado, canshuurta macnaheedu waxaa waaye in bulshadu wax lagu celiyo, ma garanaysaa, oo bulshadu wax lagu maaragtay wax loogu qabto. Marka meesha ugu horreysana waa bilicda waddanka waa. Marka waxaan ugu baaqayaa dowladda oo gobolka ugu horreeya, gobolka Banaadir, guddoonka gobolka iyo degmada, in isla xisaabtan uu yimaado oo waddanka wax loo
Wallaahi aragtida haddaan ka hadla arrintan, waxaa lagu xallin karaa yani inay iska kaashadaan shacabka oo ka shaqaysta Bakaaraha iyo dowladda. Dowladdu way meeshan canshuuray ka qaadataa, canshuuray ka qaadataa dowladda. Marka waxaa loo baahan yahay inay keento weelal oo qashinkaas lagu shubo, weelal waaweyn oo qashinkaas lagu shubo markino inay keentaa loo baahan yahay. Maxaa yeele dadkan canshuuray bixinay ku leeyihiin, qashinkii waxay sameeyaan laamigay ku fadhiyaan, waxay leeyihiin baabuur dowladeeda imaanaya, meeshay ku shubaan. Haddii baabuurka dowladda mararka qaarkood wuxuu qaadaa wixii loor ku jira u qaadaa, wixii bannaanka yaalla ma aruuriyaan shaqaalaha, ma fahanti? Marka dadka waxaa loo baahan yahay inay iyagana qashinkooda ay ku shubaan loorar weel weyn dowladda oo jaqaf sanduuq weyn ay keento, labada laami intuu dhexaysa la dhigo, oo kadibna dadkana habeenkii lagu dhiirgeliyo inay meesha qashinkaas ku shubaan, si macnaan meesha ay nadaafad ay u noqoto. Teeda kale meesha waxaa jooga xoola jooga, lo'aa joogta suuqii. Lo'daas waxaa jira waxay soo raacdaa khudaartaas dhulka soo raacdaa. Haddii khudaartaas oo wixii oo qashinka la daadinayo loorar inta lagu xiro oo sanduuqaas dhexdiisa lagu shubo, lo'daas beri meel ay wax ka soo raadinaysa male. Waxaa laga yaaba lo'da inay meesha ka suushay, marka meel kale ay u doonanto raashinkeeda. Laakiin haddii waddadii ay dhex dhuuban yihiin qashinkii iyo wixii la soo shubo oo meesha lagu daadinayo, lo'dii qasbiyan waa inay imaataa magaalada, inay wasar hadda qasib waay. Dowladdiina marka ma awoodo wax dhulka oo lagu shubay inay aruuriso, ma awoodo. Waxay awooddaa shaqaalaha dowladda wixii lagu shubo loor inay qaadaan. Arrintan waxaa ka dhalan kara cuduraa ka dhalan kara, waayo maali adduunka ma jirto meel magaalo caasimad oo noocan u taal adduunka maba laga arkaba anaga aan ka ahayn.
Intaasna waxaa keenay yani wadajir la'aantan keenay shacabkii dowladdii nadaafad xaggeeda kama simna. Dowladda nafteeda ciidanka kuwa dowladda hoos u shaqeeyo oo manishiibyaha la leeyahay, macnihi magaalada nadaafadeeda kama shaqeeyaan. Magaalada waa burbursanta waddooyinka. Meel arkaysaa meel yar oo duleesha laamiga maanta ma la sameynaya, beri meesha sii weynaanaysa, waxay noqonay boolay noqonay, baabuurtii isku xadhimaysa wixii dhan. Yani waxaa loo baahan yahay shay intuu bilow yahay in la sameeyo, laakiin mar weynaaday saan oo kale meeshan caasimad baa lagu leeyahay, suuqii weyne Bakaaraha qaabkaasoo u yaalaa, mana qabata anaga, mana qabata. Dowladda waxaa laga rabaa horta waddooyinka meelaha burbursan inay hagaajiso intaysan weynaanayn, intay yar yihiin inay hagaajiso. Suuqan qudaartana oo Bakaarahana lacagay ka qaadataa dowladda, canshuuray ka qaadataa. Waa inay keentaa sanduuqyo waaweyn oo birahoo qashinka lagu shubo inay keentaa. Dadkana waa in loo sheega qashinka inaysan dhulka ku shubino, sanduuq ay ku shubaan. Waa sidii waagii dowladda Siyaad Barre ahaan jirtay.
Maasha Allah, waddadan hortaniyow ayaamankan dambe aadaan burburkeeda iyo waa u jeedaa. Waddadan waa meeshaan xaruntaanaan joognaa, meeshaan aan ku ganacsanaa, xarun caafimaadaan joognaa. Markaniyow waxaan ku qabnaa culays weyn oo jajabka iyo dhiiqadan iyo wasaqdan iyo waxaan aan ku qabnaa. Marka ma garat, marka waddadan in loo hagaajiyo oo meeshaan hadda aa ujeedid oo jajabka ah in la hagaajiyo oo maamulka gobolka Banaadir in wax ka qabtaan aan ka codsan lahayn dowladda. Wallaahi caafimaad darro zaa'id aa ka dhalanay, maxaa yeelay meeshii ummad badanaa ku nool, meeshii goob caafimaad waaye, wasaqdan iyo biyahan iyo dhiiqadaana ku dhex jirnaa, cudurradana halis ah aa ka dhalan karto. Wallaahi dowladda waxaa loogu baahan yahay kaalin mug inay ka qaadato. Waxaa waaye caafimaadka shay muhiim ah waaye, iimaanka barkiis waaye. Meel caafimaad darro taalo cudurkeeda iyo macnaa waxyaabo badan oo zaa'id aa ka dhalan karo. Dowladda marka waxaa loogu baahan yahay caafimaadka inay kaalin mug inay ka qaadato, waddadan inay hagaajiso. Ii sheeg wixii jajab laamigan saan saaka waxa la dhigaa meesha laga qaada Ilaahay ogaa, iyadoo saas tahay aniga $10 nala qaada bishi oo caafimaad oo nadaafad ah. Marka dowladda waxaan ka codsaynaa caafimaadka inay ummadda inay ilaaliso, wasaqdan iyo waxaan inay ka ilaaliso aan ka codsanaya dowladda.
Wallaahi iyo bilaahi rafaad iyo dhiiqo qudaarta, laakiin dhulkay taalaa. Wax kasta, wax karooto, koosto waa kana nus dollar, ka nus dollar, maaska dhan $1. Wax kasta, wax alla waxaa u baahannahay, ansalaato, betraaf, yaa wax kasta. Wallaahi dhiiqada dhibaan ku qabnaa.
Maxaa ka mid ah dhibaatada qabtiin?
Dhib roobka markuu da'o, rafaad, ur, balaayo. Qudaarta laakiin taana taanay noo tahay, wax managa maqna.
Waayahay.
Haa, waa ku yeeshay.
Haye, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah qudaarta, yaanyada, ansalaato, betraaf, wax kasta, wax alla waxay Soomaali u baahan tahay.
Waa gartay.
Laakiin bashbash iyo barwaaqaan ku jirnaa. Wallaahi dhismaha wadaha, waddada ina noola dhisa waa jecelnahay haddii Ilaahay laga helo.
Waa gartay.
Haa, wax kastaba oy wax noola qabto. Roobka markuu da'o rafaad, ur, balaayo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay. Waxaan dhib weyn aan ku qabnaa waddooyinka oo dhammaana sida u badan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed in ay wax ka qabato waddooyinka dhiiqada iyo biyaha iyo jajabka ay dhex yaaliin. Nadaafadda dalka laga shaqeeya la yidhiyey, waana maaragta la hormari la'yahay. Duqa magaalada waxaan khaasatan aan ugu soo gudbinaynaa in ay waddooyinka aad iyo aad wax uga qabtaan. Waa u jeediin waddada Bakaarahaasay u taallo, dhibaatada lagu qabo, hal seed in la isla maray maraysaa, waddooyin kaleetoodna eberay noqdeen. Waxaan codsanaynaa waddooyinka in wax laga qabto insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah waddooyinka inay jajabeen, ay baabuurta inay gadoomin ay situgun yihiin, dadkii aadan ku maaragta meelaad ku dejisan yan lahayn, weliba baakin waddooyinka ma lahayn. Haddana qodii in sii jajabeena, waxaa la isugu imaa hal mooto intay marto, baabuurku weynaya isagoo ciirayo dhinacu dhici rabo kugu imaana. Mootadii waa la mid, waddada dhammaad waa wada rafaaday. Marka waxaan ka codsanaynaa in waddooyinka wax laga qabto insha Allahu tacaala.
Cabduqaadir Jakaarta, Cosob Somali TV, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.